بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta sharaf noo ah in intana aqoon-yahana oo weliba ah aqoon-yahankii ku dhex tababartay shaqaalaha dowladda, iyadoo marka hore aan moodaya aqoon-yahan guud aan moodayo, sidii marka hore Cabdillahi u dhigay jaamiciyiintii Somaliland oo isku dhanoo group isoo abaabulaan moodayay, laakiinse aakhirkii maxay noqotay in shaqaalihii dowladda ee maaragtay civil service institute uu diray majoritygiisii ama dee malaa wada tiim baan u malaynayo. Taasi horta runtii farxad weyn bay noo tahay oo waxa weeyaan waa mucdii dowladda. Reformyadii aan la kowsanay ama aan markaan muddadan xilka qabanay aan bilownay waxaa ka mid ahaa in civil service reformka ka mid ahaa, judiciarygaasi ninkii halkaa adeeg sheegaya ka mid ahaa. Marka aqoonta kor loo qaadayey jaamacadaha laga diray waxay ka mid tahay inaad dee la kor loo qaado maaragtay tayada shaqada. Taasina waxay la rabaa guud ahaanteen ninku markuu wax soo barto inuu dee isgarab dhigin Baashe. Inantaa runtii kelmad fiican sheegto oo faa'iisoobaya, waxay tidhi waxyaabaha laynoo indhaha laynooga leleelayahay wixii dee boogta aan leenahay ama dabeecadda aan leenahay wayna qaadanaa, commitmentkaa laga fiican waa runteeda oo kelmadaan qor aan la qariyo weeyaan. Ninka waxaad moodaa shaqada dadkan ajaanibka waa cibaado, sidaan cibaadada u cibaadaysanee diinta u cibaada salaadii wax u ilaalino ayay shaqada u ilaaliyaan. Innaguna waxaad moodaa shaqadu qiimo badan nooma samaysa agteena. Qofku waa iska sanad fareer, saacad buu yar shaqay, 2 saacad buu shaqay, buu dhaqaaqayaa. Marka bini'aadam waxaynu u baahan nahay inaan commitment, yani bini'aadamku commitmentka team kasta oo meel jooga hadduu commitment wada yahay oo hawshaa committed ku yahay, waxbuu sixi karaa, waxnuu hagaajin karaa. Laakiinse marka commitmentku jirin, waxa weeye wax badan ma hagaagayaan. Marka waa sax, aqoontii iyadoo halkan taalla in dibad loo doontaa ma habboona. Waxaa loo baahan yahay in annaguna aan aqoontii halkan taalle een xukuumaddu adeegsato, idinkuna commitmentkii caynkaas ahaa ee wixii laynii dirayay fulinayaad noqotaan. Waxaan markhaati ka ahay oo dee wixii jireen la isku sheegay weyaan, boqolaal hay'adood baan samaynaa, boqolaal institution baa la sameeyaa, hay'ado madax bannaan baa la sameeyaa. Waxaad moodaa institutionka ama hay'adda marka la sameeyo 6da bilood hore baad moodaa biric biric oo oolka yar badinayo, marka dambe waxaad moodaa inuu yar iska baarlaysgaroobayo, hadda lacagta yar bisha la iska qaadanayo, mishaar la qaadanayo, oo qofkii bini'aadamka commitmentkii uu ku soo galay waad moodaa inuu hore motivationkeenu hore u soconayn. Marka waxa weeyaan midna way jirtaa oo laba dal la dafiri maayo. Aqoonta waxaad moodaa weli inay wax ku yar fadhiyaan, aqoonta ay wax ku yar fadhiyaan iyaad weli moodaa. Sidee dalkan burbur baa ku dhacay, dhismaynu bilownay. Burburka ku dhacay dhisma markaynu bilaabayna waktigaa waxbaa loo baahnaa. Allah naxariistay hogaamiye Cigaal, madaxweyne dhinta, Allah naxariistay, wuxuu yidhaa la yidhi iyo malaa nin loo keeno la yidhi ninkan baa af Carabiga iyo Ingiriisiga yaqaano caynkan oo wax qor baa la yidhi. War nin af Carabiga Ingiriis ku hadma rabin, nin ciidagala ka hadma rabaa buuri anugu. Macnaheedu muxuu jeeday? Saacaddaa xaalad taagneed baa cayn ka ahayd. Waxaase moodaa in weli tii ku joognay ilaa imika, runtaa wanaagsani xaqiiqda ilaa maanta inaan weli tii ku joogno, weli aqoontii ay sidii loo rabay oo aan la qaranaa in weli la adeegsan. Waxaase loo baahan yahay waqtigii aqoonta la adeegsanay weeyaane, idinkoo dib waxa idinka xoog batay caaqil yaro waxaan xoog bartay jirin baa saacad walba sankaa naga soo goyna, wasiir iyo cid walba hoos joogee. Dee sida ciriirsada meesha ka aqoonta ka saarto, dee ciriirsada aqoontu meesha ka saarto. Waqtigii aqoonta la joogaa waa laga gudbay. Maanta hubka dhigid iyo maaragtay kuma jirno tart, waxaynu waqti dalku development iyo horumar buu joogaa. Waxaad ka halka ka sharxaysay oo dhani waa waxa baahida loo baahan yahay weeyaan. Waa shuruucdaan sheegayna iminka dee muddadaan joogna anagu isma ammaanayna, intaas oo shuruuca oo qabyo ah baan aan qabyo tirnay, in badan oo ina sugaysaana way jirtaa. Waa runtaa. Marka haddii dee qofkii intii dadkii aqoonta dalka u soo bartay ay samayn karaan, sabab aan ugu kharash garayno ama looga yeerno ajaaniba ma jirto. Laakiin sida hala fadhiinayo kuyeeda kugu dhino fadhiga ka soo kaca. Marka waxaan aad iyo aad runtii u hambalyeynayaa maxadka runtii CSI, dadaal badan buu sameeyey sida loo soo bilaabay. Isku xidhka dowladda Etoobiya runtii oo iyadna inaga caawisay inay maaragtay dee maadaama inagu aan dal cusub ahayn inay jaamacadda ay nagu caawiso, rag ka soo shaqeeya hadday maaragtay agaasimayaasha maarayaasha hore, guddoomiyaasha hore yihiin iyo hadday rag weli maanta dowladda jooga yihiinba.
Runtii Ilkacaas oo kale waa waxaad moodaa ragga noo qaabilsan xiriirka Etoobiya oo saaxiibo badan ku leh, agaasimaha guud ee maarata wasaaradda shaqada. Waa in la xuso qofka biniaadamka wuxuu qabto. Ma hadda in badan baa leh. Idinkuna intiin wax soo baratee magacii daafacday ee si wanaagsan wax u soo baratayna, sharaf iyo karaamadna waa idinku soo dhaweynaa. Kulankeenna maanta wax badan baynu kala faa'iidaysanay. Inaan taliya tusaaleysa siinahay mar walba way habboon tahay. Sidii markaad sheegteen, bini aadamku inuu waxay nagu wax badan bay naga khaldabaad moodaayo, wax badanoo saxan lahayn inaynu halkan media la soo joogsano oo media waxaad moodaa si khaldan baanu isticmaalnaa. Dee si ka badan ba ummadda isku saxdaa oo saa sheegteen. Talooyin baa la isku soo jeediyaa, waa la isku yimaadaa, waa la wada hadlaa, halkaa waxaa ka toosiyaa la isdhahdaa. Si wanaagsan oo qurux badan baad u dhigteen. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa talooyinkiina, aad baan u soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. In cilmigii la qiimogeliyana waan qaadanay, waanan qaadanaynaa. Golaha wasiiradana anigii madaxweynuhu waxaan faraynaa in wasiiradu ay wasaaradaha ku noqdaan, dee ninkii aqoontana la qiimogeliyo oo kor loo qaado. Taana waan idinka ballan qaadaynaa. Sababtoo waxaa laga yaabaa sana aan sheegayo weli dhaqanku na jiidanayo saa iyadoo wasaaraddii nin joogo master ama nin PhD ah ayaa mid dusha lanaga keenay, dee dusha laga yaabaa dee laynoo keenayaa. Markaa kolley dee waase waynu dhismaynaaye. Wax badan baynu bedelaynaa insha Allah. Aqoontiina shaqaysaynu bedelaynaa inaynu civil servantka aan ka saarno siyaasadda, ka saarno oo noqdaan dadkii dalkan iyo dadkani, dadkii dalkan iyo dadkan dhisayay iyo wasaaradaha koorkoodii iyo mucdoodii inay noqdaan ayaan insha Allah ku sameynaa insha Allah. Dee wixii hore waxaan saa Maxamuud sheegay, wixii binaan weeyaan waa la khald, waxbaa ka nin shaqo qabtay wax ka khaldamaan. Wixii dee naga khaldamay ama naga beelahayna dib baynu saxaynaa insha Allah. Intii badnaydba waynu joognaa, intii badnaydba waynu joognaa. Idinkuna ha niyad jabina. Annaguna waxaan diyaar nilanahay in aqoontii kor u qaadno oo maanta aqoontii halkeedii soo gelino, maadaama dee waynagaa horumar iyo inaynu soo aynu gaadhnay, inaynu xidhiidho caalami samayno, inaan maaragtay sharikadaha maaragtay waaweyn oo maalgashi dalku sameeyaan keennay. Marka noocaa tahay dee ciddii la dhiilgaraysaa loo baahanayso berito hole. Waxaa wasaaradaha hay'ad kasta oo ama kambani kastoo yimaadaay, dee saa sheegtee linki buu kuleeyahay, meel buu ka soo galaya. Haddii markaa ninkii halkaa joogay aqoonta lahaa la motivate garayn, dee inaan aqoon lahayn la maarata xidhiidhkeedii iyo wanaaggeedii noo samayn kari maayo. Waa aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.